Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, it's new day, waa maalin cusub, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilah dheh. Dad badan oo caafimaad qabin baa jira. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Maanta waxaa rabaa waxyaaba badan inaan inii dulmaro, stateyo bixinayo stimulus check, yes, iyo sidoo kale su-aalo laiga soo weydiiyo, maxaa la dhihi jiyo, utilityda, qaabta ay u shaqeyso utilityga ee dadka laga caawiyo utilityga, utility. I hope haddaa aqoonin utilityga, just waa like korontada, gaaska, wixii guriga ku baxa. Okay, so haddaan ugu cusubtaa, subscribe saar, channelka kusoo dhawow. Aad baan ku jecelnahay. Qof kastoo kusoo biira, maasha Allah, nagu soo biir. Asxaab badan baa joogtaa. Gambaleelka furo si aanan u kala dhuminin. Asxaabtaadana la share garee. Aniga laba channel baa leeyahay, channelkan iyo channel kale oo storyyada waxyaabahaas aan kusoo share gareeyo. Maasha Allah, waxaan jeclaa waqtigeygana uga faa'iidaystay inay communityga wax un la wadaago iyo waxyaabaha ka socda wadanka America. Hadii Ilaahayd maada America joogina, dee channelkayga kale la qabsan, kana la soo qabsan, naga daa, waxun baad baran doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
So haddaba waxaa jira markii dowladdii dee fourth stimulus check soo diri weysay, fourth stimulus check ee la jiifatay oo ilaa hadda aanan ka give up garaynin oon dhahayno ma imaan doonaa, ma soo socdaa aan dhahayno, ayaa waxaa dhacday in stateyada ay ka gacantooda ay ku qaadaan oo ay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, inay ayagu stimulus checkii soo daayaan, inay, maxaa la dhihi jiray, dadkooda caawiyaan, wax ku caawiyaan. Welina way socotaa because a lot of money bay stateyada billions heleen, oo state kasta wuxuu sameynayaa dadkiisa nooc buu ugu caawinayaa. Qaar waxay u isticmaalayaan UBI, qaar waxay u isticmaalayaan inay thank you dadka ku dhahaan, qaar weli waxay figure out garaynayaan noocay u isticmaali lahaayeen. Qaar basi waaye kuwasi waa, laakiin every state wax unbuu soo saaraya. Qaar ba hadda waxay sameynayaan taxiga markii la gaaro, dadka taxiga lacag usoo raacan doona. Stateyada qaarkooda taxiga bay lacag usoo raacan doona, because stateka markuu uu helo faa'iido, markuu helo plus stimulus check lacagtii uu lacag hesho, ma ha u moodin inuu meel lacagta iska dhiganayo. Waxaa qasab ku ah, sharcigu sheegayaa la dhahay, inuu dib ugu celiyo lacagta dadka taxpayerka, dadka canshuurta wadankan bixiya, inuu dib ugu celiyo noocay rabto aata, ilaa korontaha u siiyo, wax warbaa u siiyo. Hadda dhawaa barta. Waagi hore waxaa moodi jiro, waxaan arkay stateyada qaarkooda waxyaabo qaarkood ka socdaan, wax bixinayaan, dadkooda caawinayaan. Waxaa moodi jira inay meel kale ka keenaan show ilaa lacagta plusta ka noqota bay saas ku sameeyaan. Marka hadda stateyada qaarkooda waxaa kamid ah Michigan. Hadda waxay siinaysaa $1000 ee waxay siinaysaa macalimiinta iyo child care professionalka, dadka ah, dadka ka shaqeeya xanaanada ilmaha oo ama centero ka shaqeeya ama child care professional ahow oo qof license haysta ahow. Waxa ay siinayaa $1000, kunkaas oo ah thank you sidaad koroonaha waqtigiisii uga dhabar adeegtay inaad shaqaysid. Sidoo kale Maryland waxay siinaysaa ayagu dadka, waa caawin midaasoo kale, midaas thank you tan oo kale waa caawin. Maryland waxay siinaysaa family qofkii ah 500 bay siinaysaa, qofkii individual keligiisa 300 bay siinaysaa. Taas lacagtaasi ay mar la siinayo iyo child tax credit waxay ku kala duwan. Child tax credit hore iskaga socotay ayadoo qofku iska qaadanaya ayay tanna qaadanayaan. Tanna waa one time payment waaye. One time meaning hal mar ayaa qofka la siinayaa oo wax soo noqonaya ma ahan. Marka ogaadaya, dad waxaa laga yaaba inay dhahaan markay arkaan 300 kuma child tax credit bay ka timid. Maya, qofka isagoo child tax credit qaadanaya ayuu tanna qaadanaya, because waxaa waaye dee stateka tan iskale, ma fahmaysa? So sidoo kale Maine still way socotaa, inkastoo income limit la isku xiro. Sidii incomekeeda wuxuu raacaa sidii, maxaa la dhihi jiray, stimulus checkida hore la bixin jiray. Lacag Maine markaa lacagteeda helaysa 285 markaa helaysid, waa inaa incomekaaga uusan ka badnayn 75 haddaad single tahay, 150 haddaad tahay couple ama laba qof oo isqaba, $112, like 112,000 haddii aad tahay, maxaa la dhihi jiray, qof oo ilmo haysto oo household ah.
Household waxaa laga qof aan yani married nahayn, single nahayn, ilmana haysto. Mayna dhacay. Taasay bixinayaan. Sidoo kale Georgia waxay bixinayaan ayakuna iyo Florida, I think oo isku mid. Waxay bixinayaan teacherska ayay siinayaan macalimiintooda part time iyo full timeba, because lacagihii waxay isticmaalayaan stateyadan uga imaaday bahalkii, maxaa la dhihi jiray, markii 1500 la qaadanayay macal lacagtii uga imaatay 1.9kii, waa 1.9kii la bixinayo waaye. Marka taas weeye, insha Allah, taasay uga imaatay. Dad badan baa waxay weydiinayaan utilityga. Utilityga waa like dadka korontada iyo laga caawinayo. Waxay dhahayaan, "Fatuushay, si loo apply garaysta ma garanayo, maxaan sameeyaa?" Horta hore state kasta waa nooc, wuu kala duwan yihiin. State waxaa laga yaabaa online inaad ka apply garaysan kartid. State waxaa laga yaabaa inaad xafiiska tegi kartid. Tan xafiiska ugu fudud. Laakiin mar kasta waxaan kuu sheegaya, application baad buuxinaysaa, application baad buuxinaysaa. Waqtigan coronaviruskana aad baa laysku caawiyaa oo waa la ogyahay, lacag baa u taala oo lacag ba yani loogu talagalaa rentiga iyo utilityga. Marka waxaa sameynaysaa, dee waxaa raadin kartaa qof kula buuxiya, because mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad online-ka applicationka aad ka print garaysan kartid, ama ilmaha ama qof kale taqaana iiga print garee aa kasoo saaran kartaa. Ka wadaa caadiya u buuxin, markaasaa geynaysaa iyo income iyo waraaqa iyo waxyaabaa laga raba, waxbaa laisku xirxiraa. Laakiin kolley haddaa waxaasoo dhan dhamaystirtid, waa laguu soo dirayaa, mafahmaysa, waa lagu siinayaa oo incomekaagan uusan too high ahayn, adoo sameyn, adoo shaqaynaysid ayaa still haddana lagu caawinayaa. Waxyaabaha badanna waxaa waaye qofku mararka qaarkood dadku waxay u moodaan in haddii aad shaqaysid aadan helaynin. Taas ma aha. Waad shaqayn kartaa, waana heli kartaa, because ayakaba income saa-iday leeyihiin oo akoonkaaga lacag lagugu shubi karaa oo waa lagu siin karaa. Marka waxaa kaliya aan ka dhihi karaa waxaa weeye, dee qof kasta ma caawin karto, laakiin waxaan ku samayn kartaa qof ku caawiyo raadi oo kula buuxiya. Badanaa waxaa arkay dad badan oo dhahaya, "Mar kasta waxaan jeclaa inaan buuxsado internetka freega, inaan buuxsado internetka." Badanaa Snapchatka meel kasta markii laga weydiiyo dadka u diraa applicationka, asxaabta la wadaagaa. Laakiin wax kasta waa inaad buuxin kartaa. Dad buuxin karin, qof aad la raadisaa oo kuu buuxiya. Meelaha qaarkood waxaa laga yaaba dad one application ay kuu buuxiyaan lacag ku qaata inay jiraan oo ay kuu buuxin karaan, saas kuugu buuxin karaan, wax yar kugu charge garaynayaan kaa qaataan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad qof heshid kaa caawiya, insha Allah. Haddii online-ka laga buuxin lahaa oo online-ta mar hore aan tusi lahaa, laakiin badanaa markaan baaro qaarkooda waxaa lagu leeyahay applicationka print garayso, online ma laga buuxin karo, because saasayba ahaan jirta weligeed, office loo aadi kartaa, ma fahmaysa? Marka sorry, laakiin waan jeclaan lahaa inaan ka caawiyo, laakiin de waa iska busy qoftaan. Insha Allah saas wey. Dadka su-aalahaas isoo weydiiya, haddii Ilaahay idmo, saas baan uga jawaabaya. Rentigaa lamid ah, wax kastaa lamid ah. Markay ku dhaafin ka faa'iidayso, dadka dhanba way ka faa'iidaysanayaan, insha Allah. Wixii aan arko oo ina anfacaya ama isle communityga way anfacaysaana, insha Allah channelkaygan kusoo share garaynaya. Waa Fatuusha oo ina dhahay sahmi maalintu haynay wacnaato, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.